Baby, baby, ana waa sii baxay, albaabka soo xiro. Abooyin maanta u imaana, taas ula soco. Okay, ay soo istaagay, albaabka soo xiro, yaa lagu soo galin gurigeeda. Kac, soo xiro albaabka.
Kan inta banaanka hore rab u siisay, hoos ka xir. Hadda kadib waraba anaa inaan qof ha hayna soo qaati bilaa ka taagana walaalkiis intuu igu soo wadaa. Acuudu billah, dhaaf dheh walaa asaa jikada galaa oo raashinkiis karsanaa, stress mareebano.
The car.
Hala.
Baby. Weli ma kicin miya? Ma jiiftaa weli?
Ah.
Yaa hadda ani abo airportka ugu tagay, hadda soo wadi rabaa, adna waa jiiftaa, maxaa xalay marka?
Maxaa dhace?
Ee hadda soo wadi rabaa, waa soo socnaa anigaasi.
Kadibna marka daa soo dartid guriga le sooma keenaysid. Wuxuu isdhex yaal mala, maxaa xal markaa seexanaa toosi waaba ogtee.
Ah, cuntone?
Cunto ma karin kari.
Maxaa cunaynaa marka anigaasi?
Waa xanuunsanaya ogtee muu.
Aywa, dhib malaha, banaanka kasoo qadanayna.
Aywa.
Aye.
Qaada qaata bilaa ka taaganaa tukalaha igu darin daaday stresskiisa iyo wuxuu ila imaanaa jiko gal kulaha cunto kare. Ilaahow wax runta kuu sheega, alla ada abuu macaan intay maqan yihiin jikadaa gala, waxaa cunalaa kub isku siinaa, kadibna sariirtee ku saalaamana xayaga walaalkiis anima dhalo walaalkiis walaalkey kulaha.
Kor u soo iska fadhiiso. Guriga waa kanaa, ma fahamta, kusoo dhawow. Dhimashadaa way jiiftaa, eedaa hadda kicina, anu shaqaha kaaga soo.
Haddii jirto maxay ka taa waxyaana faraha ka qaad, anaa waa caadi waaye.
Ay bis, ana hadda shaqada u laabanaa kule, way ogtaa adi inay imaanaysa.
Anaa waa qabiisana, anaa waa qabiisana, waa iska
Ay, waa musqush dhinaca ku taala, iska sii bax.
Okay, ay. Fili, wifi ii gelin marno.
Ay ii baashaa.
Ay, gelin.
Qajaftan yaros maxaa ma imaadeen? Asalaamu calaykum dimaash.
Waalaikum salaam, dumasha tahay?
Waa fiican yahay xaaladaada?
Alxamdulilah, wala wala xaalada ka war.
Maasha Allah.
Hurdays miya?
Ah, hadda imaatee miya?
Hadda imaadna, ninkii uu laabto meeshaan ahay.
Ah, ana soo baxe.
Ah, banaanku aaday. Marka waa diyaar.
Ay, biyo cabtida ku keenaa.
Ah, insha Allah. Diyaar waa mahadsan tahay.
Waa soo qadaysaa umaleynaa.
Anagaa diyaar, waa diyaarsanahay.
Waa soo qaday, haddaa soo qaday lahaa hantaa biyahaas le ku agdhigi lahaa ani. Adduunka Ilaah hurdaa u jeclahay. Waalantee. Hurdadee ku naqsan ani stress maayo. No. Jiifdidka baa nin maayo stressina. Guriga hooyadii inaa raaxaysta inaa u soo taga ma oga miyaase. Walaalkiis oo igu soo daraaya ti cashadiisa qaata bilaahi ka taagana. Ase xataa waa ogyahay inaa gurigan quraac lay karin, markaasoo ani walaalkiis ii keenaa miya. Wallahi bilahi intaas baahi kaaga dhimani inaa meesha ka wadatid le kuuroon dheh.
Ninkaa meeshan seexday?
Waa irdaalanaa, waa iska saxday, maxay saar?
Maxaa qolkaaga ma lagu geenin miya?
Mid mashiin gudaha gashay ma aqaan anigo qolka kale ma aragay.
Siyaadaad aa kaaga ilaa inta may fadhiisay.
Oo iska yar saxdano.
Anigo waxaa aadi rabaa safar oo loo maalin.
Bismillah, maxaa ka degdegaysa, maxaa waay?
Shaqaa rabaa inaa aado, shaqaada iisoo baxday, maxaa.
Waa gartay.
Marka waa kaasaa guriga, waxaa waaye guriga gurigaaga waaye.
Kama soo laabanaya marka?
2 maalmood kadib waa soo laabanaya.
Okay. Ha?
Marka waxaa waaye bish markay dhamaato, hadda taariikh 28 waaye. Taariikh 30 markay tahay imaana. Marka waa kaasaa hadda iyadaa soo kicina, waa usii sheega adiga waa kusoo laabana.
Dhimada caadi waa, caadi waa.
Haye, waa kusoo laabana. Shukri, Shukri, adi maxaa kaa khaldan? Wiilka meesha aaga tago ilaa had fadhiyaaye.
Anas, maxaa kaa qaldan? Qeelada maxaa waaye?
Maxaa kaa khaldan? Maxaa marka ani aa keen meesha aaga tago ilaa had fadhiya, macnaha dareen ma jirto.
Yaa Fadhiisa yeelaa marka korka maa saaranaa marka ani.
Korka maa saarnaa maxay tahay? Macwiis ma siinin, muu khabaysta ma aqaano, qolkiisa ma tusin. Maxaa kaa khaldan adi?
Ee Macabiis maxaa is dhar ma wadanin miyaa cunuga?
Dhar ma wadini maxay tahay? Dubuti xitaa soo marti ma aha.
Walaalo, ani waxaas kadeedkaas ma geli karteed kale sida niman loo marta soora ma aqaana, naagkeena waa kuu marta soora aniga.
Noocaasaa tahay miya?
Ee wiil ma aqaanaa macbiisi wixii oo xiranaa maxaan ka aqaanaa?
Hay waaye, qolkiisa ma tusaysid miya?
Inaa qolkaas oo galo waa ujeedaa, kan kale ma gali karo miya?
Kan kale wixii yaal ma ogyahay?
Abuu macaano, fiir, stress maro ani guri hooyaday qeyle iyo inaa ilmahaaga ee walaalaha ku xanaaneeya ani intuu ma imaanaya. Waa imaata, bax si toosan ase oo la dhaqan haddii marka kaleentana anaa toosanaa. Fiir, ani miyuu qeylin kartidaa ku dhahayo.
Adii urdiyaray.
Anaa kareeba ujeedaa maa.
Teeda kale dabeecadan maalmahan lasoo baxay maxaa waaye? Ana hadda safaraa aadi rabaa, wiilkan walaalkii hadda daa kaaga tagay see ula dhaqmi rabtaa?
Si dadka loola dhaqmi jira.
Haddii ma yahay qof xitaa marti 3 beriya, xitaa martida saddexda beri xitaa ma laga haayo, ma hadda anaa sii bax maxaa samayn kartaa?
Walaalo, ah maxaa ani waxuma igu ogeyd macna.
Ee waxan ma ahan aan ilmaha walaalaha inaa kuriga guriga hooyadii ma ugu soo tagin waxaas af Soomaali miya?
Siina ida waxa kalante. Idhageyso, ani suqman waa oo dhaqmaa, laakiin ani amar amar ma jecli walaalo, ani haya amrin. Aa safar ma aadoo sida baxiskee aad wiilkan guriguu joogaa walaalkay waay, sida ani aad si u wada dhaqmi lahayn anagaa naqaano.
Ama hadhowt waxaan wax ka daran imaada.
Wax daran ma imaanaa walaalo, intee u socotaa horta adi?
Meelaha aadi rabaa, aan shaqa aadi rabaa.
Shaqadan saddexda beri kabacdi la safraayo ani dhibta ma naftirkii waayaabana dhib ma lahayo, waa Ilaah kusoo fududeeyo.
Ee dhaqankaaga toosi, Ilaahay ka cabso. Saan dhaqan ma aha.
Ilaahay ka cabsa lahay walaalo, haddaa safarka aad usma aaday.
Hay waaya, kolley ana waa sii baxee, ani kheelihii waxay isoo gaarin. Okay.
Insha Allah.
Okay, ana waa sii baxa.
Waraayusaa wallaahi bilaa Maxamed idinka cabsan waadi iyo walaalahaa. Walaa Shukur Maxamuud ma taqaantiin, waa baranaysiin, laakiin hada anina walaalkaa ku haya igu sugoosta beela waa maxaa walaalahey ma haystiyo intii walaalka ahayla walaalahey ma soo aruursada inta maku haystiyo ani walaahi stress haysaa horaas maxaa iga wax dheh ninka xunka horta walaalka naftirkiisa ilaska bax anaa tusaa adi hadiiba wax wallahi hal maalin intaa jika u gal aa wax u karinayna ku dhac asaha karsado, haddii kale intana meesha ku imaado wuu yaqaanaa cagihiisa ku laabto. Stress ma rabaan, soo fiiriya horta hadda.
Saa u fadhiya meesha waa daalay. Dumaashin ma dheheyso, qol ima tuseyso, inta kac ima dheheyso, ma aqaan wax ka qaldan. Dumaashi Shukri.
Hee.
Kaalibal.
Haa dumaash.
See tahay?
Fiican.
Inta saa u fadhi waa daalay, qol ma jir miya?
Dumaash, qolka fariis wayo dhumano, inta iska seexo.
Intee?
Meeshaas barkintaas madaxa saare.
Ay, wax la cun jiraan?
Wax la cuno walaahi waa kusoo fiirinaa jikada wixii yaalo.
Yuusan aqli maane, maxaa sameeyaa? Gaajana nafa ahay, meela saxda ma lahan. Waxay noqonay dad asxaab inaa raasida noqonaysa, aqli maahan.
Oo dumasho biyana waa kaasaa.
Okay, miya la waxa lagu daarta waxaas ma jiraan, maraq iyo waxaas?
Maya, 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 biyaha ayaa sila isku cunaa anaga.
Okay, waxay diyaar waa. Arrinka inaan walaalkii Anas la wadaago waayo meeshaan meel aan joogi kara maahan. Cunadii asaana meel jiif ma lahan. Haddii aan iska baxaan hadhow wuxuu weydiin doonaa maxaa u tagtay, so inaan asaga u sheego waayo. Hello, asalaamu calaykum. Alxamdulillah, waa fiican, xaaladaada? Bela niyow ku fiican ahaa niyow. Meeshaa iga tagtay horta waxaa waaye gadaashaha waa arrin la yaab la arka, ma garatay? Niyow dumaashi ilaa tan qol waxay leedahay, qolku uu xiran yahay oo furihiisa waa lumay. Meesha xitaa cunto wax kariya ma lahan oo waa isku rafaad, ma garatay? Marka niyow ani inaan dhalinyaro iska raadsada aa jeclaystay. Marka arrinkaa ka waran?
Maxaa meesha ani oo daraad kaaga tag ma ilaa hadda joogtaa?
War meeshaa fadhiyaa niyow, kursigaa ku jiifta, habeenkii aa ku saxdaa, maalintiina meesha la fadhiyaa, ma garatay?
Oo xitaa guri ma qolka xitaa ma ku siinin?
Qolkii dumaash waxay dhahday wuu xiran yahay oo furaha wuu lumay dhahday, so ma aqaano wax ka qaldan.
Qolka furaha meel gurigu yaalaaye.
Ma gurigu yaala furaha?
Haa.
So markaas arrin kale waa ma aqaana ani, marka waa fahmi lahaa arrinkan, maxaa tala ah?
Anaa hadda wacay, sug bar, anaa hadda wacay.
Balaayo bal, insha Allah hay.
Aniga rooti aa cuno ma diidi kareebo. Waxaa lagu cuno aniga caana ku cabay, adig biyaa ku cabay badan waa jikuma galayaa ku dhawaa dhaarta aniga. Hadda kanaa cuna, hadhow dee baahi qabatana hoosa dagaa, maqaayada tagaa, kub waana soo laabanaa. Stress miyaa ani? Walaalkiisa soo wacay. Halo.
Halo.
يا حبيبي.
Gabadhan seeta?
خير الحمد لله.
Xaaladaada?
Nabad waa, maasha Allah.
Qalbiga maxaa kugu dhaca wiilkan walaalkii uu cawaadayahay?
Maxaa daaray?
Weli wuxuu dhahay guri lema siin uu dhahay, meesha igu ogeeda jooga cunto wax cunto aan ma cunno dhahay, daraada soo dhintay, maxaa igu ceebeynay?
Qalbi beentiisa waa, bismillah, isku dir badana wiilka.
Qol ma siisay?
Hadda qolkiisa asoo ku jiraa quraac u geeybe. Ani xataa saacadan la joogaa quraacan wey, asaga halahan dhan aa quraac u diyaarinaa, asaga ha ka hor quraacanna isdhahay. Hadda leeba beer iyo canjeero u sameeyey.
Hadda waxay dhahay ani bis guriga waan ka tagayaa, saan ku noqon kar.
Ee qalbiyo ninka inuu isku keen diro rabaaye markee.
Okay, ana hadda waa shaqada waa bii dhamaad soo biri waa soo baxaya.
Insha Allah maxaan sugaa ninkan ku fiicana, qalbi zaaida ku wanaagsan hataa.
Marka anina ku xisboodinaya.
Waa ogole.
Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa hadda biyo aa soo baxo beri, sababtoo ah shaqadu way sii badanaysaa, aan sii jiri karo waa qoraysa.
Idhageyso.
Ya.
Idhageyso. Ninkan hadda adoo oo anoo wax walba sameynaya saan dhahayo, hadhow ma aboo noloshani wax badan ka damacsan yahay be.
May, laakiin ani hataa waxaa la yaabana mataqaanaa? Qol lema siinin, wax cunto aan ma cunin, ani suurtagal way iga noqon weysay.
Macaan waxaas ma igu taqaanaa?
Maya, adi inaan ku adduunka ilaala ugu fiican tahay mo.
Haye, marka walaalka abuu iska duwaya blisun oo naga wadno, haddii kale reerkeenu duminayaa.
Xaafadiisa ma u diraa?
Haa.
Laakiin hadda ma diri karo, sababtoo ah meesha uu ku cusub yahay, anaga qof hadda anaga ahayn guri ma yaqaan.
Qalbi, reer kale u raadi, maxaa familkiina Nairobi ku badan yihiin?
Dhib ma lahan, waayo adi hadda intuu joogo ma aragtay bis adi wax
Qalbi, marabi ani. Hee, cunto waa siin way, asaa been iiga sheegoyo, fiiri. Dhib malaha, ani waan iga tagaa, idinka sii jooga intuu ka baxaayo meel kale ugu helaysid, ani guriga hooya iska sii aadayo.
Fiiri qalbi.
Hee.
Waa imaana, marka imaada maaragtay wuu baxaa si.
Waa baxaa muhu bala muhu hay qalbi ku jeclahay.
Sidoo kale waxaa ku keenaa waa soo bixi.
Waxaa jeceshahay.
Maxaa jeceshay?
Ani waxaad jeceshahay waa jeclaa watamu nacne.
Okay.
Love you too, bye.
Bye bye.
Yes. Hey. Anoo isku dayaa miya inuu ninkeyga ugu diro? Horta qof aan ka arkahayba Anas leeyo ka jira. Anas haddaa caleertan bacdeeda soo yellow ma ah, redkaas oo haddaa dhaho redkaas loo jiro, lagama yaabo yellowgaas oo indhihiis ku arko inuu dhaho as yellow waay. Redkaan u tilmaama leba waay. Anas ma isku dayaa Anas ku diro balan waxaa kaaga qaada Nairobi qabowgeeda iyo banaankeeda adoona cidna ka qoyin in lagugu deeyo.
Ma jirtaa maxaa? Iyo waran.
Fiican, waran.
Fiican, war sii.
Alxamdulilah, maasha.
Fiican wallah.
Hadda imaad miya?
Hadda imaadaha.
Eh.
Akhbaar sii.
Balani wallahi waa ku fiicanahay. Waxaan kuu sheegay wax ka ma jiraan.
Maxaa arrintaas horta maxaa ka jiro?
Dimaasha idin la hadashay?
Waa la hadlaa. Iyada waxay dhahdaa waxba ma khaldan, arrintu waa caadi.
Horta hadda inaa baxaa rabay, garatay?
Sax.
Saacaan inaa baxaa rabay, laakiin Adigoo maqa asxaaba iska raadsan rabay saaca qalmaan saddexda beri oo maqnayd intaa jiifay.
Xagee aadi?
Cunto ahaana baarkaasaa u cunaya, kaasaa cunaya.
Sax.
Marka dimaashin waxay tiri qolka waa qufulaa saaran oo ma la jibin karno, aad ma fahamtay?
Sax.
Ani waa jibin waxay dhahday lama jibinayo.
Sax.
Furahana waa maqan yahay tiri. Laakiin waa ana asxaaba iska raadsanaya, haddaa imaad alxamdulilah waaye, khayr badan kaaga tagay.
Ma hal mar isug, eeda u tagaa.
Maxaa weydiinaa marka?
Ma caadi le. Soo fadhiiso. Mis fadhi makaayis.
Inaan ku daa nafaxabo. Ay. Marka saa kuu sheego waan fahantay.
Miyo Sax.
Horta dumash waxaa ku weydiiyey ani goorme ani waxaa sheegaysa dhan aniga adiga iskugu imaansata qolka aa seexanaysa oo raashin aa ku karinaya, hadda rootigana hadaaya oo mataqaantaa chocolate aa kugu keena, chocolate xataa aan kaa qaado. Hadda labadaas xaba aa rabtaa, waxaa dhehaysa labadan beri dhan waxaa ku cunaya rootigana badar ahaan aa u cunaya.
Naan horta qof weyn ah ku dheh.
Sax.
Waxaa la yiri usha, waxaa la yiri doqonta korkeeda ku dhufo, agteeda ku dhufo, hadday dareemi weysana jirkeeda ku dhufo. Anigu dimaashi saa kuu sheegay la waayo. Ani dimaashi in hadda ma murno ma rabo. Ana saa kuu sheegay wax u jiraan saddexda maalmaha maqneed waxaana cunaayay, intana waa jiifanaya.
Horta niyo run la isku sheegaa, 3 maalin qofkan ku noolaan kara ma jiro, ma fahanti? Ana maanta ma rabo inay oo maaragtay xaaskeyga
Yani maxay ku daa qof ku noolaan kara ma laha.
Qof ku noolaan kara ma laha, sida sababta 3 bil qofkan cunaa ma noolaanayo. Teeda kale marka taas laga soo tago, ana hadda ma rabo inay xaaskeyga si xun ay ii fahanto, sababtoo ah maanta ana iyadaa maaragtay markii dhanka hadda aan familigeeda ma joogan, waa ogtahay soomo? Hadda iyadaa wax walba ii ah, ma fahanto umalena? Ani marka ma rabo inay oo si kale wax igu fahanto, ma daacadeena iga tahay, sababtoo ah
Mee macaan, horta waxaas inaysa iga suuroobin adiga waa ogtahay soomo, waanay taqaanaa.
Hadda marka kule xaal wixii kuu sheegtaa qaadatay gabadha soo.
Haddii ma yahay saas ma ka wado.
Anigoo nin weyna oo walaalkaa oo maanta garkaa ugu yaalo, dee cunuga baan la dhehaynin waxaa kuu sheegay, waxaa tiri wax ka jira ma lahan. Gabadha waxaa kuu sheegtaa qaadat soo.
Haddii may fiiri, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Alaikum salaam.
Hadda dhib ma lahan, waxaas way dhamaadeen. Mar man rabna nin xaaskeyga isku dhacno, waxay noqonaya in la kala fogeeyo labadiin, haddaa fahmi kartid.
Ani inaa magaalada ku cusub og tahay inta aada.
Dhib ma leh, waa lacagaa haysataa meelahan oo kirada waa kireysan kartaa, saa dareema.
Marka saaba go'aan ku gaarteen labadiinaba?
Haddi may go-aan ma ahan he, waa.
Meel waxaas lahaa dee intuu ka imaanaya walaalkaa un arrinkaa la socodsii, haddii dee asaas go'aan ku gaarteen. Dhima laha, ilaa waa jooga, aniga magaalada dhex galaa. Ma isma dhehaynin dee ninka walaalka ahaa gabadha u sheegta waa qaadanaa, laakiin daa qaadatay caadi waay.
Ma hadda gabadha waxay sheegtay ma dumash aniga qalad iga gashay, been baa iga sheegtay, anoo waxaana kugu sameyn baa waa igu sameysay ee tiri. Anina ninkayga inaa igu dirtid ma oo wax macquul galaya ma ahan. Aniga haddaa mataqaantaa nolosheena aad dhibsato, waxyaabo kale intaa sameyn karta, laakiin inaa intaana usoo martid inaa aniga Anasna kala geysid, aniga ma filaynin. Horta koley isma dhehaynin walaalkiisa noloshiina ka xumaanayo.
Walaalkii iskuma keen dirin, waxaa yeelay meelaan sacdiisay adina meesha aad yani wixii aad u sheegtay.
Hay, hadda dhib malaha, warka naga qaaday, bax bal, albaabkan kaa xirtay.
Ayalis khayr badan.
Shartaada ilaahana mootiyo walba. Qalbi waaba nin usoo dhigtay kabaran inuu gurigeena dumiyo. Meel oo socdaa doonaysan banaankiisa hoose.
Hadalkiisa uu ku qoslaya soo ma arkin?
Ha, ani adoo rabo inuu maskee diro kabaran.
Oo weli xitaa nolol aan arkin.
Yab.